Rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxaa kusoo ashkatooday fuqaraa, dadkii asxaabtii fuqarada ahaa. Markaasay yidhaahdeen: "Yaa rasuula Allah, dahaba ahli dusuur bilujuur." Dadkii hodanka ahaa ee lacagta lahaa khayrkii iyo ajrigii oo dhan ba iyagaa la tegay, bay nabiga ku yidhahdeen calayhi salaatu wasalaam. Mar labaad iyagoo ashkatoonaya ay yimaadeen, waxay yidhahdeen: nimankii odayaasha ahaa ee lacagta lahaa ee hantida lahaa, sidaanu Ilaahay u xusana way u xusayaan, cibaadaadkiina way samaynayaan, dee xoolahoodiina sidii bay u bixinayaan. Marka saa awgeed nimankii odayaasha haddana way naga badiyeen. Marka iyagoo rasuulka ka doonayay dee wax kale inuu u tilmaamo nebigu calayhi salaatu wasalaam oo nimankaa ganacsatada ee hantida leh ay ku soo qabtaan. Bismi illah, alxamdu lilah, thanaau lilah, asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Ikhwaanii wa axbaayi fi llahi, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Maanta insha Allahu kelmad kooban oo ku saabsan dikrullahi, Ilahay xuskiisa, ayaynu soo gudbin doonaa. Waana duruustii ramadaaniga ahayd ee inoo socotay. Walaalayaal, nimcooyinka Ilaahay uuna siiyey waxaa ka mid ah inuu cibaadaad badan oo kala duwan Alla inoo sharciyeeyey. Cibaadaadkaasina way kala fudfudud yihiin, waanay kala culculus yihiin. Cibaadooyinka aadka u fudud inaynu qabanno, ajrigooduna aad iyo aad u weyn yahay, waxaa ka mid ah dikrullahi, inuu Ilaah xusno subxaana wa tacaala, oo qofka muslimkii oo carabkiisa had iyo goor ku hadal hayo Ilaahay iyo adkaarta sharciga ee diintu inoo jidaysay. Saas awgeed Ilaahay baa ina amriyo, wuxuu leeyahay: "Fadkuruunii adkurkum washkuruunii walaa takfuruun." Wuxuu Ilaahay leeyahay: "Ixusa, aniguna waan idin xusi doonaaye." Marka dikriga waxyaabaha laga helo waxaa ka mid ah adigoo miskiin yar oo ah bini aadana oo adduunyadan jooga oo aada u baahan ayaad Ilaahay xustay subxaana wa tacaala. Waxaad tiri: "Subxaana Allah, alxamdu lilah, Allahu akbar." Adkaartii kala duwanayd ayaad mid akhriday. Waxyaabaha natiijada eed ka helaysa waxaa ka mid ah in Rabbigii cirkan iyo dhulkan abuuray ee adduunyada iyo aakhiraba lahaa, Rabbulcaalamiin, inuu adigana ku xuso. Marka waxaa lagu hela waxaa ka mid ah dikriga Ilaahay in subxaana wa tacaala Ilaahay amarkiisa markaad qaadateed Ilaahay xusto, inuu Ilaahayna ku xuso subxaana wa tacaala. "Fadkuruunii adkurkum", Ilaahay baa saale subxaana wa tacaala. Qofkii doonaya in Ilaahay xuso oo hadal qaado oo weliba si wanaagsan Alla u xuso, ha badiyo Ilaahay xuskiisa. Bisha Ramadaan dikrigu isaguna wuxuu qeyb ka yahay soonkaaga inuu ajrigiisa sii badiyo. Saa daraaddeed nabigeena waxaa la weydiiyey calayhi salaatu wasalaam: "Ayu saa'imuuna ajran yaa rasuula Allah?" Rasuulka Ilaahayow, ayu saa'imuuna acdamu ajraa? Nabiga waxa lagu yihi calayhi salaatu wasalaam, kuwan sooman keebaa ugu ajri badan baa lagu rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka Ilaahay isagoo su-aasha ka jawaabaya wuxuu yihi: "Aktharuhum dikran lilah." Qofba qofkuu Ilaahay ka xusid badan yahay ayuu soonkiisuna ka ajri badan yahay soonka kale. Ilaahay subxaana wa tacaala nimcadaa uu ku siiyey adigoo oo sooman, haddaad Ilaahay dikrigiisa ku darto oo xuska Ilaahayna aad badisood 1000 jeer subxaana Allah tiraahdo, 200oo jeer laa ilaha illa aad tiraahdo, 500oo jeer alxamdulilah aad tiraahdo, 400oo jeer aad tiraahdo Allahu akbar, waxaad noqonaysaa qofkii aan soomanayn ee isagu Ilaahay aan, qofkii soomanaaye isagu Ilaahay aan xusayn, kaa sooman ee dikriga ku daray baa intuu doono ka ajri badan. Cibaadadaasi maadaama ay dikrigu cibaado fudud yahay oo carabkunaad ka dhawaaqayso, oo aan u baahnayn inaad weyse qabto, oo aan u baahnayn inaad qiblada u jeesato, oo aan u baahnayn taklifo badanba, marka Ilaahay ina amrayo inta badan waxaa lagu soo celiyaa badsada. Saa daraaddeed buu Ilaahay leeyahay: "Yaa ayuha aladiina aamanuu dkuruu llaha dikran kathiira wasabbixuuhu bukratan waasiila." Ilahay wuxuu leeyahay: addoommada Ilaahay rumeeyeyow, Ilaahay xusa. Xuska aad xusasaana dikri aad iyo aad u badan ha ahaado. Tasbiixsada Ilaahay oo subxaana Allahi badiya, bukratan wa asiilan, gelinka horeeye, gelinka dambe. Waxaa Ilaahay ammaanay oo ammaan uu huwiyey Rabbi subxaanahu wa tacaala caza wajal addoommada Ilaahay xusa. Ilahay markuu ammaanayay wuxuu yidhi intuu soo tiriyay ammaantooda: "Aladiina yadkuruuna Allaha qiyaaman wa qucuudan wa calaa junuubihim." Addoommada way wanaagsani waxa weeye kuwa Ilaahay xusa subxaanahu wa tacaala marka ay taagan yihiin iyo haddii ay fadhiyaan iyo haddii dhinaca ay u jiifaanba. Marka insaankuna saddexda xaaladood kama baxo: inaad fadhido iyo inaad taagan tahay iyo inaad dhinac u jiifto. Intaa kama baxaysid, xaaladaha saddexda arrimood kama baxayaan. Marka waxaa laynoo sheegayaa addoommada xaalad kastaba Ilaahay xusa. Hadday jiifaan Ilaahay ma iloobaan xuskiisa subxaana wa tacaala, hadday sare joogaanna Ilaahay xuskiisa ma iloobaan, hadday dhinac u jiifaanna Ilaahay bay xusaan subxaana wa tacaala. Kuwa Ilaahay ammaan buu hooyey subxaana wa tacaala, aadna u ammaanay. Walaalayaal, rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo sheegay dadka dikriga badan lihi inay qeyrkood ka horeeyaanoo la kala bedi bay tiraa Soomaalidu, orodsa maaha. Haddaad doonayso inaad khayrkaa ka badiso, saabiqiinta ku biirto dadka hore, waxaa lagaa doonayaa inaad Ilaahay dikrigiisa badiso. Nabigeenu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: sabaqa almufariduun, mufariduuntii kayrkood way ka badiyeen buu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Ereyga mufariduun ayuu nabigu u bixiyey. Qaaluu: wama almufariduuna yaa rasuula Allah? Rasuulka Ilaahayow, nimanka mufaridiinta aad ku soo qaaday waa maxay bay ku idhahdeen. Mufaridiintaas maxay ahayn? Rasuulku wuxu uhi: addaakiruuna Allaha kathiira wadaakiraat. Muslim baa xadiiskaa wariyey. Waa kuwa Ilaahay xusa subxaana wa tacaala in badan ee ragga iyo dumarkaba ah. Dadkaa Ilaahay in badan xusa kayrkood way ka horeeyaan. Walaal, dikriga khayrkaana waad kaga horeyn, kuwa kaa horeeyana waad ka qaban, waad ku soo qaban. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxaa kusoo ashkatooday fuqaraa, dadkii asxaabtii fuqarada ahaa. Markaasay yidhaahdeen: yaa rasuula Allah, dahaba ahli dusuur bilujuur. Dadkii hodanka ahaa ee lacagta lahaa khayrkii iyo ajrigii oo dhan ba iyagaa la tegay bay nabiga ku yidhahdeen calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu rasuulku yidhi alayhi wamaa dalika, waa maxay arrintaas? Waxay yidhahdeen: rasuulka Ilaahay ow, dee saan u xajino, saan u tukano way u tukadaan, oo salaadaha way nala sameeyaan, cibaadaadka Ilaahay nagu waajibiyey ee la sameeyo way nala sameeyaan, laakiin iyagu de way sadaqadaystaan, way xajiyaan, anagu de intaa ma hayno. Nabigu wuxu alayhi salaatu wasalaam: max idin tusaa wax aad kuwa idinka horeeyeyna aad ku soo qabataan, kuwa idinka dambeeyaana aanay idin soo gaadhin? Haa bay ku yidhahdeen rasuulka Ilah alayhi salaatu wasalam. Rasuulku wuxuu tilmaamay inay Ilahay xusaan, tasbiixda iyo taxmiidda iyo tahliisha inay badiyaan ayuu rasuulku ku tusay calayhi salaatu wasalaam. Markaasay dabadeedna bilaabeen. Dee asxaabta rasuulku khayrka way u tartamaysay, tujaartiina warkii bay maqleen, iyaguna adkaartii bay badiyeen. Mar labaad iyagoo ashkatoonaya ay yimaadeenoo waxay idhahdeen: nimankii odayaasha ahaa ee lacagta lahaa ee hantida lahaa, sidaanu Ilaahay u xusana way u xusayaan, cibaadaadkiina way samaynayaan, dee xoolahoodiina sidii bay u bixinayaan. Marka saa awgeed nimankii odayaasha haddana way naga badiyeen. Marka iyagoo rasuulka ka doonayay dee wax kale inuu u tilmaamo nebigu calayhi salaatu wasalaam oo nimankaa ganacsatada ee hantida leh ay ku soo qabtaan. Rasuulku wuxuu yihi: dalika fadlullahi yuutiihi man yashaa. Xoolahaasi dee Ilaahay siiyey haddaba waa dheeraadsiin Ilaahay dheeraad siiyey, Ilahayna ciduu doonu siiya. Marka ninka ganacsatadihii iyo ka kaleba wax laga rabaa xuska Ilaahay inay badiyaan. Laakiin maadaama ay dadka tujaartii xoolaha iyo beeritaankooda iyo ilaalintooda ku mashquulsan yihiin, adigu haddaad nin faqiira tahay, haddii aanad hantidaa haysan oonad sadaqadaha dadku la baxayaan iyo hantidaa badan heli karayn, Ilaahay jaanis kaliu ku siiyo ragga wax bixiya aad ku qabanayso, aad ku soo gaadhayso. Jaaniskaana cid walba way samayn kartaa oo waa carabkood Ilaahay ka xusto oo subxaana Allah aad badiso oo saliga nabiga badiso calayhi salaatu wasalaam, oo Ilaahay tahliisha iyo laa ilaaha ila Allah aad badiso. Walaalayaal, Ilaahoo la xuso iyo dikriga Ilaahay waxyaabaha muujinaya weeyi hadduu qofku ku dhinto isagoo Ilaahay xusaya khaatimo wanaagsan. Nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: man kaana aakhiru kalaamihi laa ilaaha ila Allah dakhala aljanna. Ninka noloshu ay kaga baxdo ee kelmadaha u dambeeyu adduunyada kusii sagootiyayay markuu sii dhimanayay ay noqoto Ilahay xuskiisa, gaar ahaan isagoo ku dhawaaqayo laa ilaaha ila Allah oo kelimatu tawxiida, qofka sidaa naftu ay kaga baxdo waa calaamad wanaagsan oo muujinaysa khaatimo wanaagsan inay naftu kugu gabagabowday. Wuxuuna nebigu u bishaareeyey qofkaasi inuu jannada galay, Ilahay jannada hayna geeyey. Maadaama aynu nahay wax khaatimo wanaagsan aynu ka helayno, inaynu Ilaahay subxaana wa tacaala xusno wey.
Walaalayaal, Ilaahay oo la xusaa subxaanahu wa tacaala waxay keentaa maciyatullah, inuu Ilaahay kula jiro subxaanahu wa tacaala. Ilahay baa xadiis qudsi wuxuu ku yidhi: yaquulu Allah, Ilaahay baa le, ana cinda danni cabdii bi, anuu addoonkaygu malaha uu iga maleeyo agtiisu maanahay. Wuxuu iga maleeyo, Ilahay khayr ka malayso, khayrkaasuu ku siin. Haddaad shar iyo xumaan ka malayso, kaasaa kugu soo dhici. Maadaama Ilaahay malahaaga uu kugula mucaamalanayo, Ilaahay malo wanaagsan ka malayso. Saasuu yidhi rasuulku ilahay xadiis qudsi Ilahay ku leeyahay. Wa ana macahu idaa dakaranii, Ilahay wuxuu leeyahay addoonkaasi markuu i xusayo ana maciisaanahay, bilcilmi wannasri wata'yiid, inaan la jiro buu Ilahay leeyahay subxaana wa tacaala, oon u hiilinayo oon garab taaganahay. Fain dakaranii fii nafsihi dakartuhu fii nafsi, hadduu meel gaara igu xuso, meel gaara hadduu igu xuso buu Ilahay leeyahay xadiis qudsigaas, oo naftiisa igu xuso, ana nafteedaan ka xusaa. Wain dakaranii fii mala'in dakartuhu fii mala'in khayrun minhu, hadduu meel jamaaca dhexdeed igu xusana, aniguna jamac ka khayr badan baan ku dhex xusaa. Marka Ilahay xuskiisa ayaynu walaal ku helayaan. Xuska Ilaahay oo la badiyaa khayr oo dhan buu inoo keenay. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam camalo badan oo sunno ah oo aad qaban kari weydeyna, haddaad Ilaahay aada u xusto, camalkaa faraha badan luu kaaga kaafiyaya. Rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam nin la odhan jiray Cabdullaahi bnu Busra radia allahu canhu ayaa wuxuu soo warinaya ana rajulan, nin baa nebiga u yimid, markaasuu ku yidhi: yaa rasuula Allah, ina sharaa'ica alislaami qad kathurat. Sharaa'icdii islaamku iyo wixii Ilaahay sharciyeeyey faraha badnaayey, cibaadaadkii laynoo sharciyeeyey aad iyo aad bay u badan tahay, ma wadana mana wada samayn karo. Fa akhbirnii bishayin atashabbathu bihi, wuxuu ihi iiga waran rasuulka Ilaahay shay aan ku dhego oo aanan carabkaygu ka bixin oo had iyo goor aan xuso. Rasuulku wuxuu tilmaamay cibaadadii ugu fududayd ee la samayn karayey ee qofku ku dhegsanaan karayay hadduu jiifo iyo hadduu joogo iyo hadduu socdo iyo hadduu shaqaysanayba. Markaasuu rasuulku ku yidhi: laa yasaalu lisaanuka radban min dikri illaah, carabkaagu yaanu ka suulin kii ku qoyan Ilaahay xuskiisa. Marka Ilaahay baynu aada u xusaynaa, carabkeenaynu ku qoynaynaa, xilli kastana Ilahay baynu xusaynaa. Ajriga iyo khayrka faraha badanana waynu ka helaynaa. Ilaahayna subxaana wa tacaala cadaabaadkiisuu inagaga ilaalin doonaa, cibaadadeedkeenuu weyneyn doonaa, khayr iyo wanaag badan baynu ka helaynaa. Qof kasta oo Ilaahay xusa subxaanahu wa tacaala oo carabka bara, waana la bartaaye, way fudud tahay inaad barato. Ilaahay baa micaga. Waxaa intaa dheer salliga nebiga calayhi salaatu wasalaam oo isagana la badiyaa inuu aad iyo aad u fadli badan yahay. Rasuulku wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: dadka igu soo dhow aniga minii majlisan yowma alqiyaamati aktharukum salaatan calaya. Ninba ninkuu salliga nebiga ka badiyay calayhi salaatu wasalaam ayuu iga soo dhowid badan yahay aniga buu rasuulku uri yowma alqiyamka. Markaa rafiiq baad rasuulka kula noqon haddaad salliga nabiga badisa calayhi salaatu wasalaam. Marka nin Ilaahay ku saliya, nebigii ku saliyaya calayhi salaatu wasalaam 1000 jeer ama 2000 oo jeer ama 500 oo jeer ama 200 oo jeer iyo nin 10 jeer ku saliyaya isku ajri ma noqonayaan. Si aad nebigeena ugu dhawaato calayhi salaatu wasalaam, salliga nebiguna waa dikriye, inaad badisaa la doonaya. Adkaarta markaas saddex baa loo qaybaya. Dikriga koowaad waxaa la idhaha Qur-aanka. Waxaa la idhaha akbaru dikri, xus Ilaahay la xuso waxa ugu weyn in Qur-aanka akhrido. Markuu qofku Qur-aanka akhriyayo, yadkuru Allaha, Ilahay buu xusaya. Marka Qur-aanka akhriskiisa badso, dikri baad ku jirtaaye. Dikriga labaad baa la idhaha waa dikriga mudlaqa ah ee iska bannaan ee furan ee Ilaahay ammaantiisa, si subxaana Allahi, alxamdu lilaahi, xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Adkaarta faraha badan ee soo arortana een isaga wax kale ku jirin inaad Ilaahay ammaanto mooyaane, kaasina waa darajada labaad baa la yidhi. Dikriga saddexaad baa la yidhi waa Ilaahay ood barido. Ducadu iyaduna waa dikri, oo qofku markuu ducaysanayo Ilaahayna wuu baryayaa, Ilaahayna wuu hadalhayaa. Muxuu leeya: ya Allah, ya Raxmaan, ya Rabbi, saasuu ku celinayaa. Marka iyada manfacana way ku jirtaa, ayo waxbaad Ilaahay ka doonaysaa, Ilaahay magaciisana waad hadal qaadaysaa. Marka ducaduna waa dikri. Saddexduba waa cibaado. Qur-aankood akhrisadaa waa dikri Ilaahay.
Subxaana Allah, alxamdu lilah, Allahu akbar. Adkaarta noocaasood badisana waa dikri. Waxaa kaloo dikriya inaad Ilaahay subxaana watacaala baridoo ducaysato. Kul hada waa adkaar. Adkaartaas difaaca bay inoo tahay, shaydaankay kaa eriyeysaa. Markastoo markaa xisn waa dayr aad xidhatay, waa xisnul xasiin. Saas awgeed ayaa nabigeenu calayhi salaatu wasalaam asxaabta ku dhiiragelin jiray inay Ilaahay xusaan si shaydaankaas iyo cadowgana ay ula dareeraan. Wuxuu noo sheegay rasuulku calayhi salaatu wasalaam nin kasta laba qariin jinaa la socdaan shaydaana. Labadan qariin ee nin kasta la socdaa iyagaa iswareysta. Markay kulmaan ayuu mid aad u naaxay oo aad u qurux badan oo aad u xaragoonaya iyo mid aad iyo aad u daciifay oo dhar xun gashan oo dhibaataysan baa iswareysanaya. Labadii shaydaan ee labada nin kala socday way iswareysanaya. Waxay odhan doonaan, war maxaa kugu dhacay, soo degan baktiyey? Wuxuu odhanaya, oo ninka la igu daray ayaa gaadh adag ah le, markuu wax cunayo Ilaahay buu xusaa, markuu guriga Ilaahay buu xusaa, dee markaa lama geli karo gurigiisii. Markuu wax cunayo Ilaahay buu xusaa, lama cuni karayo. Mar kastaba Ilaahay buu xusaa. Markuu dharka gashanayo Ilaahay buu xusaa, marka lama gashan karo dharkii. Markaa ninkii wanigaa duruufaha haystay, dhibaatada haysta, taasoo ninkii geed buu igu xidhay oo dikriguu ma iloobi. Kii kalena wuxuu dhahdaa, aniguna kii la igu daray waxba ma xuso Ilaahay, marka guriga waan la galaa, cuntada waan la cunaa, dee haddaan doono xaaskaan la macaamuloodaa, saasaan sameeya. Shaydaankaasi si aad geed iskaga xidhana difaacaaga adag ilan waa waxaa waa in arkayna waa dikrullaahi. Markaad guriga gelayso Ilaahay xus, markaad seexanayso Ilaahay xus, markaad cuntada cunayso Ilaahay xus, markaad gurigaa ka soo baxayso Ilaahay xus. Shaydaankuna kuu soo dhowaan maayo. Haddaad Ilaahay xusi weydo, waxaan qariin kula noqon doono oo kugu lamaanaan doonaa, cuntada kula cuni doona, guriga kula seexan doona, xaaska kula macaamiloon doona haddaa Ilaahay xusi weydo. Ilahay hanaga yeelo kuwii Ilahay xusa subxaana watacaala, wadaakiriina Allaha katiiran wadaakiraat, kuwa Allah inagu daro. Hada wabillahi towfiiq. Subxaanaka allahuma wabixamdika, laa ilaha ila anta, nastakfiruka wanatuubu ilayk.